Maaha caqabadaha kaaga hor imanaya inaad isweydiisid weeyaan. Kow, waxa kaaga hor imanaya xaggeed soo maraysaa? Ilan dadkan waa adigan ka goostay ee yidhahdee dhulkaygun baan deganaan iyo reer qura isku iska dhigaye, adoo Ilaahay ku ballaadhiyo badweyn kalluun ka guran karaa tiri webi baan haysanayaa. Xaggey Soomaaliya kuu soo maraysaa? Wata kale waa tas waxaasoo dhan bal yaa iga jawaabi karaa?
Horta Anaa kaaga jawaabaya. Horta midda meesha taala waxa weeyaan iyo dhegeyso maya, horta iyo dhegeyso waxaan de way dee sugdee su-aalahanay luminayaan waxa dambeed ka dambaysiinaysaa.
Oo waayo saddex su-aasha, laba su-aalood kuwa kale dib baan u dhiganayaa. Laba su-aalood focuska saar intaan hadalka ku siin.
Horta tan ka jawaab.
Haye waay. Haye waay, haye haye.
Kuwa kalena ka jawaabi doontaa. Eeg, markaad leedahay dhul baynu isku qabsan doonaa, wax Isaaq iyo Gadabuursi isugu jiraa ma jiro. Wax kasta qaraarad bay leeyihiin. Meel buu joogaa qof kasta oo Isaaqna meel buu joogaa, qof Samaroonna meel buu joogaa. Xalla waxa isugu jiraa iyaga ma jiro. Deegaankii Gabiley buu ka bilaabmaa ilaa iyo wixii intaa Ciise galaan leeyahay iskuma nimaadno ama xaggaasa deganta ilaa iyo barigaasa ka baxda. Systemku waa kaa. Badaan leeyahay, dekadaan leeyahay, sidaa adigoo qabiila aad wax u qabsatay baan u qabsan karaa, kaagama itaaliya wax qabsiga moogta. Deegaan baan leeyahay, weliba labada anaa natural resource leh, ma ogtahay? Midda meesha taalla waxa weeye haddii ay burburtaba ma kula tahay cidda keliya ee Soomaaliya u baahani inay tahay uun Samaroon iyo Dhulbahante? Laftirkaagay mar labaad sandullo kugu noqon doontaa. Mar horaad ka cabanaysay xataa maya aan ku jawaab ma dhamaysan dee jawaabteeda ma dhamaysatay.
Okay, ii daa dabaan ana sadka ii daa su-aashaad weydiisaan kaaga jawaab. Su'aal baad weydiisaa waay haddaba ku soco ku soco.
Waxaad igu tiri reer kastana baad tiri. Hadalkaaga hore waxaan ka maqlay reer kasta xaq buu leeyahay inuu isu soo sharaxo oo uu maxay iyo 10 sidaad sheegaysid ma fahmin anigu yahay oo maxay 100 madaxa iyo maxay keeno systemka. Horta anu lama socdo Somaliland, laakiin saa aad sheegayso horta xisbiyadan la furay, horta meel reerahan dirafyadiina ka xigaa idiin soo maraan marka saddexda xisbi qaran la eego. Anigu waxaan dambe iminka yimid ma garanayo. Saddexda xisbi qaran marka la eego meel ay reerahan kala soo maraani horta ma jirto. Oo dee saddex nin baa taagan oo reerkiina ah. Waxaan iminka dambe la furay waa siyaasadda dee idinka dhaxayso Muuse Garxajis ku qaraacay iyo dee nimankan wadan iyo aanay soo bixin iyo balaayada systemkan idinka dhexeeya idinka dhexdiina isu haysaan ayaa loo sameeyey xisbiyadan la furay. Soomaalida galbeedka iyo barigaa shishe idinka xiga waxa qancin kara oo nimankiina miyonaada haddii la doonayo systemkan inuu sii jiro, waxa qancin kara oo in saami qaybsigii dib loogu noqdo oo wixii 93 lagu heshiiyey. Ninkaagan odaygay la hadlaya ama mar haddaad tiri xilliga daaraya anaan ku garaadaysatay kolley wax badan ma ogide. Waa Siiraanyi iyo dee adeero unba iskaga kaa dambeeyey laba nin oo odayaal adeerada unba iskaga kaa dambeeyey.
May, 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 walaal, waxaan ku leeyahay yani waxaan ka hadlayaa May, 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 sadka waa hayaaye horta yar dhegeysada walaal, waxba iskaga qaldan, taariikhda waa hayaa anigu.
Taariikh badan ma hayside. Midda meesha taalla waxa weeyaan ma inaad iyo dhegeysa dee jawaabta dee jawaabtaadaan dhamaynaya inaad jawaabtaadii weli maan dhameyn.
Haye, haye, haye.
Waxa weeyaan midda meesha taalla waxa weeyaan heshiiskii 93gii dib loogu noqdo, idinkuna aa aragtaan in dalka laydinka leeyahay sidan iminka dee aad u muslinteen rag badan, adigu ku kama tiid rag badan oo waxaan garanayaa war marka Somaliland lasoo hadal qaado, xataa markii dagaalka Laascaanood la bilaabay, annagoo Isaaqa sidanaanu yeeli doonaa, annagoo Isaaqa sidanaanu yeeli doonaa. Caadifadan aad sheegaysa xataa laftirkeega aad ku tumaysa reeraha madarifyada annaga iyo Dhulbahantee eed leedahay yani caadifadan iyo waxaan idin qaadi inuu sidano caadifad Somaliland laftirkeedaaba ku wada dhisan. Waxaan laabta tumanaya amaanay wasaaradda jirin oo qaban karin. Qofka Somalilanderkii waa qofka meel kasta jooga ee reer walba ka soo jeeda ee ka dhex muuqda systemka meesha ka jira. Wayna ahayn nin walba danihiisu qabsanaya. Waxa weeyaan dalkana maanta Dhulbahantana idinkuma soo duulin, Samaroonna idinkuma soo duulin. Ilaahay baa nin hinkaar qaba idiin diray oo isagoo hinkaar dalbaday oo yidhi anoo dagaalami kara duco qaadan maayo. Inaadeer wixii ka dhacayna wataa aad maanta dee hadalkiinu ugu wanaagsan yahayba intan uu Dhulbahanta dagaalamae. Haddaad saa kusii wadaan waxayba ila tahayba inay macquul tahayba in laydinla sii joogaaye. Waxa weeye midda meesha taallaa in adeer reerahan darafyada danahoodu idinkuma xidhna. Waxaad aaminteen in idinka la'aantiin aynay waxba noqon karin. Inaad nimankan hortiin bay jireen, wayna sii jiri doonaan. Waxbaa la isku darsaday, yayna wax iska kin laaqmin adeer. Eeg xaqsoon, yayna wax iskaga qaldamin adeer. Nimankan waxbay kugu darsadeen, waxba maad siinin. Ma fahanti hadda? Nimankii aanad waxba siininna maanta wixii aad wada lahaydeen aad isku darsateen unbay saluugeen. Taada qabso ku darso. Markaan aad leedahay ciidamaad samaysan doontaa, system baad samaysan doontaa, garab baad u baahan doontaa, maxay baad u baahan doontaa. Somalilandta laftirkeedu soo ma ogid systemkay ku timida inay tahay system qabaa'ila? Ninka askariga reer Somaliland marka la qorayo soo ma ogid in qoriga reerkooda u soo iibiyo? Dee ninka Dhulbahantee booliska ama militariga ku jiraana qorigu reerkooda kala yimid buu halkaa kala noqon. Ninkii Samaroon ahaaye qori ama aake ama balaaye Somaliland kula jirayna bartaan buu kala noqon. Hubka ay jeesha magaalada Boorama yaala anigaa le, nin Samaroonaa le. Ma fahansan tahay hadda?
Ma laha Somaliland. War dariiska Somaliland kama bedeli karta 6 bilood oo isku xiga booliska Somaliland. Alla ilaa ciidanka Hargeysa joogaa laga bedelaayo Somaliland iyo kuwa RU dee ay European Union ku lacag siin jireen iminka laga joojiyey. Midda kuu sheegaya waxa weeyaan marka inaad yaanu systemkani ha u qaadanin in waxaan saad ii sheegtay dee anugu waan ku qiyaasayo intii labadii oday ee adeerada ahaa xilka hayeen baad aqliyeysatay. Waxa weeyaan midda meesha taalla inaad dadkani waa dad ka xanaaqay ka xanaaqay okay, ka xanaaqay oo saluugay sidaad u socotaan iyo systemku siduu u socdo.
Sadka soo yar gabagabeeda walaa horta. Waxa weeyaan
Waxbuu dheelinayaa, waad arkaysaa adigu laftirkaadu waxaad aaminsan tahay.
Ay baasha dee waan aamusanne afka nooma furaysid miyaa? Ma socnaa? Waa maxay dee?
Okay, Rayal.
War waan maxaa dhacay? Waan ka maqanaya baalkaya.
Haye Rayaale, ku soco waayo walaa Rayaale adiguna ku soco, ku soco walaa, sorry.
Ee, way isku celceshadeen, waan dhegaysanay. Annagii sawir inaa meesha ku galeen isku qaatay, ma ogtahay?
Haye waayo, ku soco.
Waar may
Maxaa tiri? Horta midaan kuu sheegaya Rayaalow, waxaa la yidhi hadalka iyo ma qaybsamo ma ogtay iyo hawl kale baa jirtay.
Ah,
Ragga kama qaybsan, ma qaybsan karaan raggu saddexdaa way ka sameeyey.
dee dee ha idhaadeer.
Laakiin middaa walaal inaad Rayaalo i yardaa wax yar raali noqo, mise waa kuu daaya?
Haye, may ku socdaan yar, ma soo gabagabeeye.
Hay hay waa horta sidkow waa siinaya walaale, ma socon, waa siinaya wax yar baa walaal, in yar ma raba inaan soxo.
Waa rayaalo siiya rayaalo caawa miyaa?
Horta middaa meesha taalla, ragga Somaliland sheeganaya ee qabiilkaygaba ee halkaa ka qayliyay waxay doonaan yidhaahdaan. Horta waxa weeye population dhan oo de magaranaysa walaal, sheekh iyo nin waalan bale cid walba leh. Waxba maaragtay, waxba adigu kaasuna ha ku yani focus yani kaasuna ha soo waa masaasoo miidhan baa wuxuu ha dhihin walaal. Horta marka Somaliland sheegaysid walaal, Somaliland waxa weeye dhulka. Marka population ka hadlaysid, populationka qofka bini'aadanka Ilaahay wuxuu yidhahday respect uu leeyahay habdhaqanka bulshada. Waa inuu yaqaanaa waxaan adduunka loo keenay, waa inuu yaqaanaa qof salaad saxa yahay, waa inuu qof horta diiniya maadi u dhisan yahay. Anigu maanta bruur dhalinyar baa moosa, laakiin 32 years baan ahay, 32 jir baan ahay, qurbaan kaala soo hadlaya. Waxaan dhashay Somaliland oo 1991 kii la aasay, 1992 baan dhashay. Waxaan ugu jecelahay qabiil anoona kula hadlay, waxaan ugu jecelahay in Somaliland aan maanta odhano maanta waa today, waa maalinkaynu bedelaynay. Maanta waxaan u baahannahay lixda gobol 600 oo dhalinyaro wax baratay in lagu xareeyo hool oo la yidhaahdo soo qora wixii aad ku noolaan lahaydeen waqtigii anagoo odayaal haddaanu nahay, ay odayaashuna dhahaan odayaal haddaanu waqtigii intii aan ku noolaan karanay way dhaaftay, bulshadiina way badatay, goboladiina way fideen, xildhibaano kordhiseena, sharciga iyo mushaharada dejiseena, xisaabo badan bayna sugaya. Aniga taladay waxa weeye Rayaalan u geynaya, ma waxaa rabtaan waxa aynu soo dhaxalnay in aynu maxay ahayd toolay sii dhaxalno qabiil iyo quran aan ku jirno, mise waxaad rabtaan bulsho la odhan karo sida Rwanda oo kale oo loo tihiigsan karo, la odhan karo bulshadaasi waa bulsho iskacan qabatay, waa hal qof oo qura, waxay rabaan inay horumar gaadhaan, horumar gaadhay Ilaahay baana keena aqoonsi. Waxaas aqoonsi is not important, muhiim maaha. Muhiimaddu waxa weeyaan in aynu marka hore qalbiga aynu ka jecelnay dalkeenu, wadaniyadu inagu dheer tahay. Waa talabaad inaan is wada ixtiraamno. Waa ta saddexaad wixii qaldan inagoona degan oon dhiig islaamna daadinayn in aynu saxno. Waan ka baxay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa nin aad baad u mahadsan tihiin intaad sharafteen, ilaahina shafro. Waxa weeye ilmaadeerayaalow, hadal waa isku dhidhiibteen, laakiin anu waxaan naqaanaa reerkaasoo mar waan la gaclay, moogta laba goorba waan la gaclay. Waxa weeye qalbiga iyo mataqaana dhaguhu iskuma xidhaan, afka iyo dhagahooga isku xidhan, hadalkooga mooyaane hadal kalena ma maqlaan. Iyo khayr badan Allahna siiyo. Waayo Soomaalida kale dhan waa la soo macaamilay. Anuu nin ku dhashay Muqdishoaan ahay, u dhashayna dalka gobolka Awdal. Waxa weeye Soomaali oo dhan la soo macaamilay, la soo deganaa. Xataa Hargeysa xaafadaha liinkaan deganeen, reerkaygu deganaayeen. Boorama waa magaaladeedii, ilaa Jabuuti, ilaa Jigjiga, Dhagax Buur, inta Soomaaliya degto soo wada arkay. Xataa Kenya oo ma taqaannaa curadkaygu walaalkaygu degan yahay. Intaasoo dhan dad la soo macaamilay Soomaalida baan ahay degan. Dee Soomaaliya iga maqani way yar tahay marka intaasoo dhan soo wada maro. Marka dadka kale markaad waxyaalo qaarkood logical ah ula timaadid, ay muranka inta ka saaraan bay ku oranayaan waa runtahay, laakiin sidaa baan ka qabnaa annagu. Laakiin niyahow khayr badan Allah siiya beeshiinaas.
Waxa weeyaan haddii gar macdaana dowladna kuma noqoto, ilkana ilka kuma noqdaan, xeedhana kuma maxaa la dhahdaa, ilkana ilkama kuma noqdaan, xeedhana maxaa la dhahdaa, xeedhana xeedha kuma noqoto, ilkana kuma nabad galaan bay ahayd.
Salaamu calaykum.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Ma dhamaysay Real?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Real, ma dhamaysay?
Ma wadin, isag baa muxuu ahaaye baabuurkiibaa meel yar iga galay oon ka saaraya, baraf baa noo da'aye. Marka waxa weeye ilma adeerayaalow, oo bal iga sii yara wadaa intaas balan kuu soo noqonayo.
Mee baabuurka iska wad, waxba shil baa lagu galaayo, iska dhegeyso intaad.
Okay, okay, okay. Xaqsoor, su'aal baan ku weydiinaya, one question keliyaan ku weydiinaya. Do you think inuu ku saxan yahay Muuse Bixi wuxuu Laascaanood ku sameeyey?
No, su-aashaad i weydiisay horta waxa weeye waa su-aal macnihii su-aal adag badan horta i weydiisay. Su-aashaad i weydiisana mid baan kaaga jawaabaya, aniga fikirkaygu baan ka dhiwanaya. Intaanan horta kaaga jawaabin, adigu Garaad Jaamac maad u malaynaysaa inuu saxsanaa markuu lahaa dagaalamo?
Ha, aad buu u saxsanaa.
Haye, ii caddee, ii caddee, haye.
Okay.
Yaa lala dagaalamay? Ma yuhuud baa lala dagaalamayay? Mayna dad islaam ahayn?
Waxaa lala dagaalamaya anaa kuu sheegaya.
Haye.
Adigu jawaabtii waad u weydaan u malaynayaa su-aashaydii.
Maya, taa waa mar baan kaaga jawaabay.
Ummadda reer Okay.
Horta waxaad ii sheegtaa un laba su-aaltaa ku weydiiyo un iga jawaab, haa.
Tegaraadkaan kuu sheegaya. Okay, tegaraadkaan kuu sheegaya. Waxaa waddanka waxaa tiri system baa ka jira, dowlad baa ka jirtaa tiri. Laascaanoodna dalkay ka mid tahay. Dowladda joogtaa iyo waxay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha, ciidamada, sirdoonka qaranka. Sida magaalada Hargeysa looga shaqeeyo systemka uga shaqeeyo, Laascaanoodna uga shaqeeya. Waa sidaad adigu nagu tiri hadday dhegeyso. Waxa weeyaan magaalada Hargeysa inanka yare moobilka xadaa gelinka hore, gelinka dambaa lasoo qabtaa. Magaalada Laascaanoodna saddex nin ninka dilay baanay cidna garanaynin. Hadda garo, shacabka shaqadoodii maaha, dowladdii shaqadeedii too adiga dee yidhi in system baa dalka ka jiro, dowlad baa ka jirto, boolis baa joogee, ummaddan kala qabo. Dadka meel deegaan wada degaa waxbay kala tirsadaan. Carabka iyo labadiisa daan baa isdiida, way isqaban karaan dadka Laascaanood jooga, laakiin waa inuu systemka meesha ka jiraay wax ka qaban kara xaaladda. Hadduusan ka qaban karinna waa inuu ka dhex baxaa, iyaga dan heshiin doona dadka meesha jooga.
Aad iyo aad. War ma la maqlaa horta aniga nimayo?
Okay.
Sedko, I'm telling you something.
Okay, okay. Iyo dhegeyso, aya dhamaysto, aya dhamaysto jawaabtaan bixinaya.
Where's Sedko? Time for Wolf isu yarkaadi horta wax yar.
Waxa weeyaan jawaabtaan bixinaya waxa weeyaan
Horta Sedko, Sedko waxbaa khaldaysaa.
Horta wixii oo dooda isku celceliseen baad ka dhigteen, annaguna fikraddeedaan dhiibanay, maad noo yardaysaan.
Jawaabta bixiyo. Waan kuu dhiibaya
Walaal, waan ku siinanaaye.
Baanu saareen meesha.
Maar balmuud gala dee Soomaaliya.
Jawaabtayda jawaabtayda ubaan doonayaa ugaas.
Aryaadahe. Waa balaayo muud gala, anaa inii qaybiya, inii qaybiya muud
Ninkan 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 odaygaaye aad ii sheegaysay Dhulbaanta inuu dagaal ku baaqo, wuxuu xaq u yeeshay markuu arkay dadkiisii oo lalaynayo iyo adigoo ku dhex shaqaysanaya oo cashuurtiisiina saaraya baabuur magaalada Hargeysa geynaya, waxna aanu qabanaynin.
gala daa inii qaybina. Ebe. War waa kan hadlaya horta. Ma Rayaala hadlaya mise
Xaq buu u leeyahay, waa Sadiiq inaadere, xaq buu leeyahay inuu ku idhahdo inaadeer magaalada iga dhex bax, inaadeer magaalada iga dhex bax, anaa tashanaye, iga dhex bax isaga.
Sedka hadlaya, Sadiiq, Sadiiq mise Sedka? Ah, Sadiiq. Sadiiqow, inaadeer waxbaa khaldaysaa. Inaadeer, inaadeer waa la dhimanayaa, waxbaa khaldaysaa, wax sax. Horta midaan kaa saxaya, waan kaa hadalkaaga ka daba tegayaa. Waxaad tidhi horta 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 xirfadda ka hadlaysa waa xirfad aan anigu bartay politicalka.
Dee inaadeer nin Somaliland kula joog, Somaliland sheegayso nin kula joogaana marti kuma anigu.
Waxaabaa khalade, waxaan kaa saxaya iskola, waa la dhimanaya, akhir waa la isweydiinayaa. Waxa weeyaan inuu qofku horta wuxuu dhahayo uu ka fiirsado. Waa sababtaan uga aamusay su-aashii imaka aad sheegaysa. Dadkii maxaa ku dhacay wadaya?
Waar miyaa ninkii way degeen, waa la degay.
Waa wax ma inii sheegaa abida kala qabase waa balmuud gala. Dhegeysta, mayg waa inii qaybinayaa. Saddexdiina handejiyo, buuq looma baahno mas buuq iyo huuhaa. Haddii la rabo YouTube-kaanu daawan lahayn, filimada laga sheekeeyo, marna waanu gaabin lahayn, marna waa dalaci lahayn. Meesha waa topic siyaasadda, qofku 3 daqiiqa hadlo, qofka kale mayg u dhiib. Dhegeysiga badiya. Caawa dhama le yaa hadlaya, waa la iska hadlayaa. Ixtiraam meesha dadka is ixtiraama, dad bayna daawanaya, laga yaabaa qaar xanuunsan inayna daawanayaan oo ay rabaan inayna dhegeysataan. Wax fahma. 3 daqiiqa hadal, wixii fikirkaaga qofka aad rabto inaad u jawaabto dheh, anaa kuu jawaabaya. Aad u weyn soona qabsada saaxib.
Aad iyo mee soo celi nimanka kale, anaa ku sii yara soconaynayo kolley iyaga waxaad moodaa wixii dood bay ka dhigteen, labadoodaa isku yara celcelinayay.
Waa soo celinaya, waa soo celinaya, waxbuu sheegaya Saxaya.
Meeshana dad badan baa ku saarana.
Miyuu saxaya?
Waxaa fiican in maaragtay dadka fikradahooda la wada dhegeysto. Wixii haddii maaragtay muran laga dhigo waa laga fiican yahay. Haddana doodoodii waxaad moodaa muran bay kusoo ururtay aakhirkii. Nin baana wuxuu rabaa fikraddiisa ama waxa Waayahay.
Waaye 3 daqiiqa hadal adigu wixii aad cabanayso inaad
Ma inaader, waa hore u soconaya. Waaye raallin haddaa cabatin moodid, cabatinka ma iskuma fiicnin warnamaya horta.
Maybe 3 daqiiqa fikirkaaga yacni soo koob.
Somaliland Waayahay inaader, waayahay inaader, waayahay. Horta niyo qolyahan Somaliland Aaminsan waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed waxay ka gadeen Somaliland inay system dowlad caadiya sida ay inay tahay baad moodaa. Markaad doodahooda dhegaystid inay waxay u dhaqmayaan ama ay u sheekeynayaan sidii waxaanay ka sheekeynayaan horta inay dowlad tahay oo dowladdii adduunka laga ictiraafsan yahay, dowlad caadi oo dowladaha aynu naqaana dee adduunka ka shaqeeya wax u dhigma camal bay horta inay waxaanay tahay bay u doodaan. Taas qudheedaaba marka hore khaldan oo waxaan Somaliland la sheegaya inay maamulada Soomaaliya hadda ka jira ee federaalismka Soomaaliya laga hirgeliyey mid ka mida camal inay tahay. Dadka horta ha loo sheego, ha laga dhaadhiciyo. Dadka Somaliland aaminsan waxaa habboon horta waan ogahay oo waa dad 30 sano waxaan lagu soo akhrinayey, muddayna qaadanaysaa in waxa 36-kaa sano lagu shubayey in mar kale laga shubo. Hadda ninkan doodaya Yonis maxaa u qoran yarkii halkan ka doodaya Somaliland u doodayey wuxuu isku lamaaninayay waddamadee caadiya oo adduunka laga ictiraafsan yahayoo sida Ruwanda oo kale. Wuxuu ku leeyahay sidii Hutuga iyo Tuutsigu ay isu heshiiyeen aynu isu laabxaadhnaan. Dee dadkaasi dad bay ahaayeen. Waddankaasoo kale waxaa la garab dhigi karaa Soomaaliya wixii ka dhacay iyo wixii Ruwanda ka dhacay baa la isgarab dhigi karaa, laakiin gobol Soomaaliya ka mid ah oo aan adduunka laga aqoonsanayn iyagu is aqoonsan in waddamada caalamka comparison lagu sameeyo, anigu fikraddaas ama marka hore baan ka soo horjeedaa. Tan haddaanu imaado doodan aad meesha ku haysaan Somaliland, waxa weeye kolley anigu mar shakhsi baana weligii maba aaminin dee nin Dhulbahantaa baan ahay. Somaliland tan idinku waa laga yaabaa maadaama laba jeer labadiina qole meesha dooda badan ee ku dhex marisay idinku dee aad madax ka soo noqoteen, waa laga yaabaa inaad dee qola horta aad bay u aaminsanta qoladan Isaaqa la dhaho, qolyadiinan kalena xoogay waad kula daarataan baan umalay, inkastoo dee wuxuu aanan loo sinayn, laakiinse xagga iyaga annagu mar raba dee waxaan maanaan aaminsanayn. Qolyaha annaga ahoo calooshoodu shaqaystayaala way jiraan oo la shaqaysan jiray. Taasna waxaad mooddaa maanta inay iska soo afjarantay markii kacdoommada ay ka bilowdeen meesha la dhaho Laascanood iyo dagaallada hadda socday. Marka annagu horta mar raba dee waxaan systemkan maba aanaan aaminsanayn, laakiinse waxaan la yaabaa dadka Somalilandnimada aaminsanee u sheekeeya inay waxaan dawlad tahay. War waxaan ha loogu dhaartay inaysan dawlad ahayn oo dunida meel laga aqoonsan aysan u jirin. Waa habka hadda wuxuu ku leeyahay dawlad baa 1991 aynu wada dhisannay. Dawladdaas waxay ahayd 1991, annagu waxaanuba aaminsanahay odayaashii meesha naga tegey hab nabadeen ah bay u tageen oo meeshan wax nidaam annagu marra horta lamaanaan yeelan.
Telefoon baa iga soo galay, raalaha.
Qolyahan Somaliland hadda dabaaldega ku jira habeenadan aad arkaysaan magaalooyinkoodii bayba damaashaad iyo yacni niiko iyo dabaaldeg bayba ku jiraanoo.
It's time you're finished. Waqtigiisi ma soconaa, waa u dhamaaday ninkaas.
Okay, and the other question horta waxaan Borama ma ka dhacayaan dabaaldegyada habeenada ka socday meelahan Somaliland?
U yarkaadi, way kaa dhamaatay.
Taasna waan sii weydiinaya qolyihiin reer Borame. Xalaa u dambeysay waxaan arkay iyagoo Gabiley ku tumanaya. Wuxuu ma intaas Isaaq yani waxaan dabaaldegani waxaa kan ma Isaaqa keliya ku eg tahay mise Somaliland hadda wada joogto oo dhan baa magaalooyinkooda waaweyn ay ka dhacayaan? Taasina waa iga sii su'aal, waa idinka baxaya.
Aada u weyn, aada u weyn. Saadiq baa su-aasha uga jawaabaya ree Awdala. Xaqsoorow, adna saddexdaa daqiiqo waan ku siinayaa. Nimanka soo galay, asxaabta kalena waa soo qabanayaa hoos fadhida, wixii dooda waa la wadaagayaa. Waa bal ku soco Sadiiqo, saddexdaa daqiiqana.
Okay. Okay, inaad ninka odayga horta reer Laascaano su-aasha una weydiiyey ah dee waddan lagu damaashaado maba joogno inaad waddan dad hosbitaalo lagu garaacay oo la dhibaateeyey oo genocide loo geystay oo la dhibaateeyey lagu durduriyey ugu dari mayna haddana dee durmaaniye heesiyo balaayo. Wataa systemka waddanka ka jira. Ninka odayga en Xaqsoor baynu weydiin doonaa, waddanka dowlad baa ka jirta, war dalku xaalad buu ku jiraaye dadkiinan aadifadaysanoo fadhiista way odhan kari weyday. Waayo waxaa lagu tusayaa in reerkan marna durmaan tunto, marna qoriga qaato, marna siduu doono waddankan ka yeelo. Cidna ka yeeli maysataa. Booramana inaad waxaayo wax la midi dad ay ka suurowdo maaha, waa dad aqliga la saaxiiba, waa dad wax kala garanaya, waa dad dhibaatada iyo waxaan dhibaatahayn kala garanaya. Anigu kow iyo laba iyo saddex Samaroon haddaan nahay kuma raacsin xaaladii Laascaanood ka bilaabantay ilaa yowmul haada. Go'aanka Dhulbaanta qaatina waa go'aan fiican. Xaaladii go'aankii ka horreeyey kaana ay qaateenay dagaalka ku bilaabeenna way ku saxsanaayeen, iminkana way ku saxayn. Haddii ay ku sii wadaan sidaa iminka ninkaa odaygii sheegayana xabadii loogu daro haddana durdurin iyo damaashaadna waxunba sii fogaanaya, wax alla wax soo dhawaanaya ma jiro. Waan ka baxay.
Aada u weyn, aada u weyn. Yaa ku xigay markaa saax?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma laiga horreeya talo?
Waa lagaa horeeyay cali mudgal. Xaqsoor baa kaa horeeyay.
Waad qaadan kartaa.
Xaqsoor ku soco. Xaqsoor baan siinaa sahlo mud yaraga sax.
Haye.
Ayo, waad mahadsanta, la soconaa. Doctor Sahal, waad igu xigi insha Allah, waa kaa yar horeeyay. Koley waa ii bilaabmay waqtigiisaan filayo. Horta waxa weeye arrimo badan baad ka dhawaajiseen inankaa khadku ka xumaadayna. Horta noomuu sheegin inuu reer Somaliland yahay iyo inuu reer Soomaaliya yahayba. Anu waxaan u malaynaya inuu maamul goboleedka reer Puntland ahaa. Horta ciduu yahay baa ahaaday fikirkiisa iyo
Waa nin dhulmahaanta dhulmahaanta inoo sheegay sax dhulmahaanta ku dhahay.
Okay.
Uu sheegay reer Laascaanood baan.
Horta Midba wax badan horta dooda waxayaan waxaan diidayaa ina dooda naga xumaato. Ma waxaynu ka hadalnaa arrimihii iyo celebrationkii meesha ka dhacay gobollada, mise waxaynu ka hadalnaa ciidanka, mise waxaynu ka hadalnaa qabaayil? De walaal, waxa qurux badan markii la doodayo in si macno leh loo doodo oo ma garanaysaa la abbaaro barnaamijku qodobada aynu ka hadlayno. Marka bal intaanan waxba ka hadlin, qodobkee baan ka hadlaa bal iminka oo aynu ka doodno? Markii hore waxaynu ka doodaynay Boorama iyo sidii waxyaabo noocaas.
Anaa ku fahansiinaya.
Hadda barnaamijkii waa la bedelay haddana.
Qodobka ku fahansiiye Xaqsoorow.
Amiir fahansiiye ku socdaa.
Horta qodobku waxa weeyaan in adeerow laba qodob baan meesha u soo furay. Qodob waa reer Awdal State oo qolkan iskale oon baraarujiyo oo dee yacnihii aan dhalinyar badan ka waciyo. Midna waxa weeyaan meesha aanu ku wada nooleen maadaama ay burburtay, si kastoo ay tahay Khaatumo iyo qof Hargeysa ka soo jeedana uu ka hadli karaa burburka iyo sida loo kala socon karo, maadaama meesha burburtay sidee lagu sii kala socon karaa? Ilaa meesha in la wada joogo ma aha. Hadday reer Sool baxeen, reer Awdal iyo reer Hargeysana ma wada joogayaan. Adigu waa systemka Somaliland wixii burburiyey iyo wixii khasaaraha keenay. Ku faraxsanaantaana jawaabta ninkan baa keenay. Waad ka hadli kartaa, waxaa odhan kartaa anigu anoo shakhsi oo isaaqa ma taageersani, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan burburkii Somaliland baa ka hadlayna mogta. Ku soco.
Okay, walaal, haye, waan ku fahmay, ma socon. Marka waxaa barnaamijku waa barnaamij dhulka Somaliland dadka degan, hadday reer Boorama yihiin, reer Lascaanood iyo Burco iyo adu goboladaasi in laga doodo oo ma garanaysaa. Okay, laba arrin baa tiraa laga doodo waay. Haddaba barnaamijka si aynan uga biyo bixin oo dee arrimo gudiyo wax jira, arrimo dibada, wixii anigu xuduudka inta la dhaho projecti Somaliland inta la dhaho, anu wixii dhaafsan lamaba doodo oo waxaan dee dad darisuun baan nahay, waxaan kala doodayaan ku qancinayaa ma jirto. Laakiin xuquuq buu igu leeyahay intaa xariiqahan xariijinta inta ka mid ah qofkii la degan waa qof dalka ila leh dadka dalkana hadduu dumayo iyo hadduu baaba'ayo waxa weeye saameynta isaga gaadha anigana way gaadhaysaa un. Ma garanaysaa? Anu taasaan aaminsanay, dowladnimadana saasaan u aqaanaa. Dowlad baynu dhisanay, dowladdu waxay leedahay saddex dhardhaab oo waaweyn bay lahayd: waa dowlad dhexe iyo dowladda hoose iyo ciidamada amniga. Waxaa jirtay waqtigii wixii dhinto horta Allah ha u naxariisto, xagga ciidanka iyo xagga shacabka. Halkaasba shacabka horta ma ahayn shacab, ma garanaysaa, lagu sidii ka dhacay Hargeysa iyo Burco iyo markii mudaharaadada ka socday ee asxaabtiis haysatay, saasoo kale mu ahayn. Wuxuu ahaa mid shacab hubaysani ay la dagaalamayeen ciidanka ay ugu talagaleen ama dadkii dadka ilan ciidanku maaha looxaan iyo dhagaxaan maaha, wax weeyaan dad nooloo loo dhar loo dhigo la yidhaahday mas-uuliyad baad ka tihiin amniga oon inagu u igmana bay ahayd. Iyagii baa la dagaalamay. Waa teeda kale waxaa laga dhawaajiyaa, waxaa la dhahaa ciidanka ha laga soo saaro Lascaanood. Shalay tole markay Lascaanood tegayeen dan reer Lascaanood bay u tageen oo waxaasoo dhalinyar iyo waxaasoo dhani oo hooyooyinkoodii iyo carruurtoodii ay intaasoo sano buurahaas u fadhiyeen. Maxay macnaha u fadhiyeen maxay tahay? Marka ciidanka maalinka loo baahan yahay waxa la oranaya noo kaalaya, maalinkaana loo baahnayna waxa la oranaya naga baxo, hadda naga saara. Meeshaas horta wax isqabanaya maaha, iyaga laga raba inay ka jawaabaan. Waxa weeyaan ilaahu labaa naga wada yeersiin baa layidhi, amba waxa la yidhi amba adkaysi hore laba amba afeef dambe. Shalay 15 sano ka hor waxa lahayd Somaliland baanu nahay, dhulkaanu ka tirsanay waa dhulkii Ingiriiska soo socday, xuduudkaan soo xidhanaa, xuduudka soo xidhaa. War tuulo walba oo la qabtay iyaga shacabka deganaa baa raalli ka ah. Marka ma waxay leeyihiin qalalaasihii ka dhacay Lascaanood ayaabaa dowladdii waxa inankaas magaciisa ugu qoran sidka wuxuu dhahay dadka maxay ahayd tolay lagu dilo amba wax lagu sameeyo amba tuuga mobil dhaca Hargeysa markiiba waa la soo qabtaa. Exactly, waa saxsanta, laakiin ismaad weydiin sababta loo soo qabto. Shacabka soo qabta, wax boolis soo qabta maaha, waa wax shacabku sheegaan. Hadday shacabku iyagu isqariyaan, wixii dambiilihii ay qariyaan oo ay tigidh u gooyaan amba ay yidhahdaan or dhinaca Itoobiya ka gal amba dhinaca Soomaaliya ka gal, cid qabanaysaa ma jirto. Lascaanoodna waxay dhinaca xuduud la leedahay meel qalalaasa badan ka jiro dhinaca Soomaaliya ah.
Marka adiga fikirkaaga aan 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 dhamaysta walaal, anu hablaha uma
Waryaa, caqli xumada idoor annagaa noola imaan waryaa.
Ha
jawaabay.
Caqli xumada idoor annagaa noola imaan waryaa.
dhamaystee, daa daa ha ka dhex geline. No, no, in la wada eeg walaal, daa daa u daa u daa u daa u daa hadalkiisa nin ina kuwa watee
Mida
Waxyaalaha qaar aan u dulqaadanin baa jirta.
hadalka.
Caqli xumada idoor annagaa noola imaan waryaa.
Walaal, u daa please.
Adeer.
Dee walaal, u kaadi,
Please
Horta anigu
waad hadli markaaga inanay.
u daa walaal, hadal ka bax.
Okay, muda gal.
Horta midda meesha taale waxaan horta anu habla uma jawaabo. Niyow, mid iga raali noqda, anigu waxaan leeyahay dabeecad iyo dhaqan islaam baa leeyahay. Anigu waan necbay inaan dumar la doodo. Dimuqraadiyaddana ma aaminsani totally.
Raxmo yaroo keliya hataa Burcoo dhan looga banaan baxayay may ninka
Waxaan aaminsanahay anu inaan rag la doodo. Marka ma soconaayo walaal, laba arrin noo go
maba taqaanid
Mudane, ma
inaad
rag loola
soconaa?
inantaas dejisid iyo inaad aniga
miskiina rag dhanaa
War gabadha yar
i dejiso walaal.
Ma soconaa?
xidha Dee walaal, ma doonaysaa inaad doodda ka qayb gasho inantani?
Ma soconaa? Hoos inooga qaba gabadha.
Walaalo aamus, waad hadli.
Maya, maya, anaa hadlayda ii yarda, hadalkaana dhamaynaya. Ma soconaayo?
Dee waanad hadlaysu ha hadla inanku.
Maya, anigu
War xaqsoor ha dhamaystee, u kaadiya waaryaadeen nimankan oo dhan soo galow.
Gabadha hoos inoogu qabo.
Inanku ha dhamaysto, markaasaad hadlaysaa idinkuna.
Inaad horta waan dhamaysan, waxaan ku dhamaysan baa siyaasadaba iyo cilmiga ka hadlay.
Waar xaqsoorow, Xaqsoorow, bal muudgal, muudgal xaqsoorow, gabadha la hadlaya. Walaalay bilicsanay, meesha dood baa ka socota. Haddii aad waan ku soo qabana, waan ku ixtiraanay, doodaada raygaaga waan ku siinaynaa, waa labadaada daqiiqo waa hadli. Ninkaa waxba ha u jawaabin, markuu maygu soo gaaro hadal. Inan baa tahay, waan ku ixtiraamaynaa. Saddexdiisa daqiiqo u daa inaan hadlay, ka dhex gelin mowt. Wixii aad beeninayso waan ku siin mayga, waad hadlay, aad u weyn dhimala.
Okay.
Okay. Anu niyo dabeecado gooniya baan leeyahay, igana raali noqda.
Okay, waxyaalaha qaar aan u dulqaadan.
Anu kow waxaan leeyahay dabeecad haddii aan meel ka doodi, anu horta si cilmiyana qofka ula dooda, weliba shareecada islaamka iyo maadiga ayaan kula dooda qofkaasi, wixii aan barto maa kula dooda. Laakiin aniga sharcigayga waxa ah inaan gabadh la doodin, gabadh la hadlin, sababtaa shareecada islaamku may banayn inaad rag iyo dumar la doodo. Arrintaas saasaan leeyahay, arrinteedaan ku soconaya. Marka allahuma salli wasalli calaa Maxamed. Midda meesha taala waxa weeye arrintaas shacabku ay sameeyeen, ay hubka qaateen, waa qalad oo ay dad jiidaha iyo tuulooyinkaasi hore ay geeyeen markii hore si siyaasadaysan oo shacabku raalli ka ahayn loo geeyey. In lala dagaalamo waa qalad. Waa qalad in la dhaho dhalinyar wax baranaysay oo horumar ku socday oo waxaan ku idhaahday hadduu eeb idmaya kii guursanaya, kii wax baranayay, kii ganacsi ka fikiraya, kii jaamacad ka fikirayaba in la kiciyo waa qalad. Waa qalad in la dhaho dad baan madax dhaqameed u ahayo dagaalama, waa qalad. Waxa weeyaan waxaa la dhahay su'aal xumi jawaab xun bay leedahay. Anigaa idila hadlay maanta diintaa kula isdifaac haddii lagu soo weeraro, ninkii qoriga riday ee ku riday ninka kale ama hadduu ciidaya iyo hadduu yahay madax dhaqameedba ayaa aakhira la weydiinayaa, loona la weydiin doonaa intii kale ee ku dhimatay. Mas'uuliyaddaasina waxaa la weydiinayaa qofkii khaladka ka sameeyey. Waan ka baxay, salaamullaahi calaykum.
Aad u weyn, aad u weyn. Haddaba yara dhegeysta intaad sahlow ku siin. Walaalayaal oo Soomaali baynu nahay, dhalinyara meesha waxaynu ku haynaa waa fikir, qofba qadiyad buu aaminsan yahay. Anigu waxaan ahay nin Afrikaana, reer Awdalistayda Soomaaliya, ma ogtahay? Aadna Somaliland ba noqon kartaa, qaar baa hadday doono aaminsan Etoobiyaan. Qofku aan is ixtiraano, qofku daqiiqadiisa ha hadlo. Dumarkuna weliba dee mudnaan bay mudan yihiin, waa dumarkeeni, waa hablaheeni, waa walaalaheen, inaana si khaldan loola hadal. Markaa sahlow, adoon nagu qaadanaya, gabadhaasaynu siinaynaa 2 daqiiqo maadaamay dood socoto, hadhowna hoostay noo fadhini ummadda reer Khaatumaynu inaar bal bilicsanay, hadal fikirkaaga wixii adaad qabto ku soco inaad adoo mahadsan.
Waa sax, waa sax, ku soco, ku soco.
Haa, waa mahadsantaha. Hadallada ninkaasi uu leeyahay horta wax oo caqliga geli kara maahan. Waxyaalihii waa caqliga anagu reerka weeye, lama yaabayno. Dowlad baa ka talisa. War dowladdaad sheegaysa aday dowlad kuu tahay, aniga dowlad nooma aha. Wuxuu dhaha Laasacaanood idinka haa annagaa keennay shalay, annagaa keennay maantana annagaa kula laayaa Isaaq. Laasacaanood dhexdeeda calanka buluugaan ka taagnina marnaba kama degayo. Shalayna wax baa laysku darsaday, wixii laysku darsadayna Isaaq baad ka dhigatay. Marka anaga nooma cunto mise Isaaq waa noo cuntami waaye wuxuu wato. Wax meel dhaafto Hargeysa iyo Burcana ha ku ekaato, Hargeysa iyo Burcaan maba dhaafto. Aday dowlad kuu tahay, aday qaran kuu tahay. Digasho iyo waxaa la waranka ninka kugu dhuftay, ninka kugu gilgila keebaa xun. Kuwa adeerkaa xabadda u soo dhiibay, kuwa nacnacalaa ka sii daran. Marka taasina kala fogaansho iyo yacni waxa meesha la kala joogo unbaad sii sheegtaan. Awalba anagu darajadin kamaan lahayn. 15-kaa sanana sixirkeeda iyo qashinkii idoor Dhulbahanta ku kala furfuray. Maanta alxamdulilah Dhulbahanta waa isla socdaa, waxaad kala furfuri kartaana male. Laasacaanoodna idoor way uga dhamaatay iyo Isaaq laanba. Anigu qaran ma arko, waxaan arkaa Isaaq laan, Isaaqna way uga dhamaatay. Laa yaa Isaaq yaabin never inuu dib u soo laabato, Laasacaanood uga soo laabato. Wuxuu yiri shacabku iyaga isdilo qofka war dowlad baa meesha shaqa, dowlad baad sheeganaysaa.
Aaway dowladdu? Aaway sirdoonka dowladda? Aaway ma qof baa anigu intaan walaalkay ama in adeerkay ama hebel la dilo baan intaan tarxi ama mid kaleba ha tarxiilo, laakiin kow laba maaha oo saddex maaha, afar maaha, boqolaal bay gaadhay. Hay-adaa dowladda adaa mas-uulka ahaa, aaway? Xaggaad ku ogaad adigu dili jirin? Argagixisay ku sheegeen. Argagixisada idinka ah waxaa laydinku yaqaano oo argagixisa waxa ku baxay oo aabahood iyo awoogood ba argagixisan yihiin oo taliyayaasha ugu waaweyn ay ka yihiin idinka weeye. Laascaanoodna dadkii iska lahaabaa u tashatay, dadkii iska lahaa. Dhulbahanta hadduu sii jeeday maanta wuu soo jeedsaday, alxamdulilah. Dhulbahantana nimaan aqoon baa yacni afka la soo gala. No more Isaaqland, way nooga dhamaatay annaga, way noo cuntami weyday. Waxaad wadataan Hargeysiya Burco caqli xumadiina oo caqligo wax maalin dhow mid baa waxay tiri waxaan degnaa Taleex meel la dhaho Taleex. Dhulbahanta hal reer oo anoo inta Laascaanood ku dhashay baan weligii arag hal reer oo Dhulbahantaa baa dega. Bal caqli xumada Isaaq, Laascaanood baa laga hadlay, xayti Taleex baan degnaa, hadda buul xitaa lagamaba yaqaanaba. Marka caqli xumadiina dib iskugu noqda, caqligiina ku laabta. Dhulbahanta waa idinka dhamaatay, idinma rabno, idinma doonano. Shalay haddaan idin wadana, maanta annaga laaya Isaaq idin leh. Qarmuunkiina iyo qashinkiina iyo idinka cuqdad baa lagu koriyaa, cuqdad baa laydinku koriyaa. Annaga alxamdulilah Daarood weynaanu ka dhalan, Harti baanu ka dhalan, cidaanu u baahnana male, Ilaahay baaba naga taxadiray. Marka annaga ismarmariskiina wuxuu yidhi dad baa soo dirdiraya. War annaga caqli xumadaada afartaada habrood inaanu iskaga sokayno ogow. Ninka Majeerteen, ninka Warsangeliyaad afka ku taagaysid waa in adeerkay, waa laba nin oo walaala, Dhulbahantiya Majeerteen. Gelinka hore ka Puntland jooga madaxweyne wahaa, gelinka horena Garow uu ka qadaynaya, gelinka dambena Laascaanood buu ka cashaynaya laandheeranimo. Adigana anaa kula laayaa Isaaq, wayna kaaga dhammaatay. Taas ku seexo, kusoo toos. Adeer, 15 jiradeedii Laascaanood lagu garaacay iyo hooyooyinkayga madhaafiicda lagu garaacay, hadday caqli xumadaada biyo kula tahay ood Laascaanood, anagu Hargeyso dab ka kaca baanu lahayn. Anagu dad muslina, muslimnimada xitaa marmarka qaarkood waa idinku yartaa. Hargeyso dab ka kaca baa lalahaa, la muslimka u gargaara kan. Idinkuna madhaafiicda hooyooyinka masaakiinta xalay seexdo, toddobadooda ciyaalka iyagiiba godka laysla dhigay, maxay galabsadeen? Adeerka Musiyo Isaaq oo dhan baa lagu rogaya. Hargeysiya Hargeysa iyo Burcana dabkaas ugu maqan waa laga jari doonaa. Qashin baa tihiin.
Aad u weyn, aad u weyn, waa mahadsan tahay walaal.
Thank you.
Aad u weyn waan.